Xilli dhowaan madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta uu ku dhawaaqay inuu bandow kusoo rogay isku socodka magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya iyo weliba ismaamulada kale ee dalka, isagoona si gaara farta ugu fiiqay shan ismaamul goboleed oo ka mid ah ismaamulada dalka. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa sheegay cudurka COVID-19 ama coronaviruska inuu markii saddexaad kusoo rogaal celiyay dalka, saameyna ku yeeshay dhaqaalihii iyo weliba caafimaadkii bulshada. Haddaba bulshada ismaamulka Mandheera, maadaama maalintii uu madaxweynaha ku dhawaaqay ay ku eg tahay maanta, wixii berri ka bilowdana uu bandowgii bilaaban doono, waa sidee dareenka bulshada, gaar ahaan xafiisyada duulimaadyada diyaaradaha iyo weliba basaska isaga kala goshay Nairobi iyo Mandheera? Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada dhanka basaska iyo diyaaradaha oon mikrofonka warbaahinta Star la dhexmarnay, waxna ka weydiinay sida ay u saameyn kartay iyo weliba dareenkooda.
Aniga waxaan nahay, waxaan ka shaqeeyaa baskan oo Almukaram oo hadda xafiiskiisa hor fadhiyaan ka shaqeeyaa. Annaka dhammaan kulli oo reer Mandheera maaha, hata reer Kenya, inta Kenya joogto waana saameeyey. Qayb kasta oo ganacsi ah, transport ha ahaata, bas ha ahaada, diyaarad ha ahaada, qayb kastoo becshara COVID-19 iyo lockdownka maaragtay waa saameysay. Bookingna loo hagaajiyaa, maadaama bookingkii la hagaaji, emergency lockdown uu dhacay, dadkiina ay booking samaysteen, taasaanu caqabada weyn oo dhibka weyn oo naga haysta ah, maadaama dadkii ay bixi karin, booking loo hagaaji oo ilaa iyo dadka barkiisa ay maaragtay taarikh 1, taarikh 5, taarikh 6 ay book-gareysteen, oon dadkii lacagihii ka hayna oo barkood lacagihii la isticmaalay oo shidaal lagu isticmaalay oo si kasta mishaar lagu isticmaalay oon la celin karin. Dhibka ugu weyn taasaa ka mid ah. Wallahi wax bedel aan hayna male. Baabuurtu waa kuwaan iska taagan yihiin meeshaan ay iska taagan yihiin, parking-ka inaad aragto ma aqaan, ay iska wada taagan yihiin. Kambuni kastoo meeshaan ugu yaraan shan lix kambuni ka shaqeysa waa wada taagan yihiin. Shaqaalayoodina waa iska nasanayeen, waxay qabanayeen male. Markaan dad oo ka xamaashaa jiri oo raraan oo ilmo ku biishaan, dadkii hadda 3 beri wax iskugu imaadaya male. Baaqan codsanayo waxaa waa madaxweynaha ma sheegin la dhahay ilaa iyo waktiga oo muddo oo xirnaana inay bil tahay, inay 2 bilood tahay ma sheegin. Waxaan codsanaynaa in maaragtay wakti gaaban noogala dhiga oon ku helin oo taariikh noola sheegay, ama bil haata ama 2 bilood haata, oona noola soo dedejiyo aan sugaynaa.
Waa aniga oo lidhaha Shilo Abukar lidhaha, oo diyaaradda Shilo and Tour and Traveling ah, oo diyaaraddii maanta ugu dambeysay oo lixirey knock out maantana la siiyey. Laakiin wadankii haddii uu isku dhex soconayn dhib weynaa ka jira, maadaama Ramadaan kariimna soo socda. Ilaahay isaga kafuur raxiim waaye, jid aan loo furi doonaa un. Amarka dowladdu waa qaadan, laakiin yaa nagula dheerayn. Ramadaan kariim baa soo socda, yaa nagula dheerayn. Tigid diyaarad male ilaa iyo nasriga Ilaahay ka imaan doono oo nanoo furi doono. Waqtina nooma sheegin, muddona nooma sheegin. Xafiiska soo aadina, iska jooga, diyaarad ma jirta. Diyaarad oo Mandheera imaanaysa maanta ugu dambeysa.
Bulshada ismaamulka Mandheera ayaa isweydiinaya su-aasha ugu badan oo ah, maadaama madaxweynaha dalka uusan shaacinin xilli rasmi ah uu bandowgani ku egyahay, walaaca ugu badan ay qabaan waxa weeyaan xilli muu ku egyahay, ma sanad buu qaadan doonaa mise bilooyin ama baryo? Waa su-aasha ugu badan oo maanta bulshada ismaamulka Mandheera isweydiinayaan. Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamuud Alfagri, warbaahinta Star, Mandheera.